Dhulka hadda dagaalka aas ka socdo waa dhulkii laga sifeeyey oo dad qaali ah aan ku waynin. Aadaan ugu xumahay in maanta Maxaas dagaal uu ka socdo, aadaan ugu xumahay. Moqokori in la qabsado waa ka xumahay. Maxaas in maanta dagaal uu ka socdana aadaan ugu xumahay, waayo mar horo 3 sano ka horaa laga xuray dhulkaas. Marka in maanta ay dhulkaas Shabaab ay soo haweystaan, guuldarrada dowladda federaalkaa sabab waa, taageero la-aanta dowladda federaalkaa sabab waa. Dadka meesha jooga waa dad geesiyaala, waa dad muxuu ahaay vacti dagaalka si dhabla u galay, aan u kala helin gabar iyo wiil aan u kala helin. Laakiin hadde haddii aan lagu taageerayn oo gadaal lagaa taagnayn, waa tan galbeedka Hiiraan haysata maanta. Wax taageera markay waayeen shibay ka dheheen. Haddana hadda dhinacii bari oo mar hore laga xoreeyey, markay dowladda gabaabsi ka noqotay taageeradii ay taageeri waayeen ee meelo nabad ah inay colaad ka kiciyaan ay go-aansadeen, dadkii wadi waa laga xoog badina, taageeray u baahan yihiin, dowladeed ay u baahan yihiin.
Waa tahay. Ma dowladdaa rabin mise qorshe la-aan siyaasadeed ayaa jirta?
Qorshe la-aan siyaasadeedaa jirta. Dowladdan in dhulkaana saay u noqdo way rabtaa, laakiin waxay u baahan tahay qorshe siyaasadeed ay u baahan tahay oo tafatar, sababtoo ah qofka arigiisii iyo geelihiisii qori kala baxay, maalintii waxaa dhacaysa, maalintii xabad waxaa dhacaysa ugu yaraan shan neef oo ariga intii lagu gado. Ma awoodo qofka qorigii. Markaan soo gatay, dowladda federaalka waxay ahayd inay rasaasta u buuxiso oo ay daba taagnaato oo canshuurta dadka laga qaado lagu xureeyo dalka. Laakiin canshuurtii dalka laga qaadaya haddii Garbaharey ciidan loo daadureeyo oo muxuu ahaay Cayn iyo Baran dagaal laga kiciyo oo muxuu ahaay meelo badan muxuu ahaay dab qori dab lala wareego, waxaas xal ma noqonayso. Waxaas.